Situation at the Islamic Center in San Diego. We do not know whether anybody has been injured, whether anybody has been killed. We will.
Okay, meesha hadda masaajidka agtiisana waa iskool yariis ciyaalka yariiska ay aadaan. Haddadan booliiska meesha buuxaa lagu leeyahay. Waa kana reportka, waa kaasa soo ma jeediin meeshaas. Waxaana leeyahay in magaceeda muxuu ahaa inta ku dhimata lama yaqaano, inta ku dhaawacmata lama yaqaano, laakiin
Bring you those details.
But this is another breaking story. What can you tell us so far on this, Jonathan?
Yeah. Martha, we got the first word of this about 30 minutes ago that there was an active shooter situation confirmed by the police, confirmed also by the mayor of San Diego. It's at the Islamic Center of San Diego. That is the largest Islamic center in San Diego County. A huge police response. You can make out some of those police vehicles in that wide aerial shot that we're currently getting. We do not have confirmed word yet on how many victims there may have been in this shooting. We understand that there may have been some, but we are awaiting, of course, as we always do in these situations, for official confirmation before we give our viewers any information on any injured or indeed anybody who may have been killed in this shooting. Neighbors.
Okay, ereyadu isticmaalayaan diidanaa meesha laga xiro. Wuxuu ku leeyahay haddadan islaami masaajidka ugu weyn islaamiga oo ku yaala magaceeda muxuu ahaa San Diego ba haddadan waxaa laga soo sheegay inay maarata xaaladan ka jirto, xaaladaas oo ujeedaa. Wixii ku dhintana lama yaqaano, wixii ku dhaawacmana lama yaqaano. Haddadan wax dhacayo waaye. Arrintaana arrin maarata laga naxa waaye. Arrintaana arrin maaragtay oo la filayo way tahay, beenay ma sheegayo, sababtoo qof walbaba maaragtay vigilant u ahaa lately, sababtoo waxaa ka jira adinka waa dareemaysiin Mareykanka. Marka masaajidkan masaajid oo dadka waaweyn ay aadaan ku tukadaan keliya ma ahan. Saadaan ugu soo celiyo, ereyga ugu weyn waxay tahay masaajidkan waa madrasa ku jirto oo ciyaalka yariiska ay aadaan, cayaal yariisoo laga gurayna meesha u jeeday.
Have been talking about it. They've been talking about a man with an automatic rifle, possibly confronted there by a security guard. Again, we're waiting for confirmation of that. But as you look at the rear, at some of the outbuildings there, we have seen going into those buildings heavily armed officers. Heavily armed officers. Sweeping every room as they tend to do in these situations. And I also should point out there is a school on that property as well. It is the Bright Horizon Academy. As we understand it, it is pre-K to third grade. We would assume that every single child has been evacuated from that facility right now. When we first came to the pictures here that we've been monitoring now for 30 minutes or so, I saw a lot of people being led away from the scene in the long with single file queues we've seen so often in these kind of tragic situations. So what we know for now, for sure, Martha, is that there was or is an ongoing active shooter situation at the Islamic Center in San Diego. We do not know whether anybody has been injured, whether anybody has been killed. We will.
Okay, meesha hadda masaajidka agtiisana waa iskool yariis ciyaalka yariiska ay aadaan. Haddadan booliiska meesha buuxaa lagu leeyahay. Waa kana reportka, waa kaasa soo ma jeediin meeshaas. Waxaana leeyahay in magaceeda muxuu ahaa inta ku dhimata lama yaqaano, inta ku dhaawacmata lama yaqaano, laakiin
Bring you those details as
Here, we want to alert you to this.
Authorities now responding to the scene of a reported active shooter at the Islamic Center of San Diego. That's in the Clairemont Mesa area. These are live images showing the officers on the ground, guns drawn. They're escorting children out of that center. Dozens of people running out at times, trying to get more information. Our Alex Stone is on the story out of LA for us. What do we know, Alex?
Well, Kara, I've been talking to a number of police officers in San Diego who we talk to quite a bit, and they are very busy right now with their police radios that have been going off in the background. They've just said, "Alex, this is the real deal," and they hung up from there. But you can see from these images right now, and we don't know a lot. They don't seem to know a lot. Those almost look like children coming out arm in arm, being brought out the way that police now do in an active shooter situation. We know it is very active right now. Governor Gavin Newsom has been advised as well, but police are responding in right now, Kara.
We know the center has a school as well, pre-K through third grade, which makes sense as we're watching police there leading the children across the street to a safe area. We can see one of the women that was inside the mosque there being led by San Diego police officers. Channel 10, the ABC station in San Diego, is reporting that there is at least one person reported dead in this incident. Alex, I don't know what you're hearing and what you've been able to get from your side of things, but apparently this is still ongoing, and there are no reports yet, according to our ABC station in San Diego, that they have apprehended anybody at this time.
No, we don't know if they've apprehended anybody. And it's sometimes hard to know in San Diego, like a lot of police departments around the country right now, Kara, that they have encrypted their radios. So not like in old times where you can just listen to scanner traffic and know what's going on. You can see right here, these are Bearcat vehicles. They are armored vehicles that are brought in to try to do.
Okay, dhallinyaradiina waan islaamay saaxiibayaal. Meesha waxaa ka jira nii sheegayaa, waa soo gabagabeynaya hadalka. Waxa waaye haddadan saacadan lagu jiro nin haddadan masaajidkii oo ku yaala San Diego, masaajidka masaajida ugu weyn ah. Newska haddaan dhegeysanayna waa adinka ay ugu horeyso. Waxaa leeyahay hal qof baa ku dhintay. Intaasaan maqlay, hal qof baa ku dhintay. Inta ku dhaawacmatay ma sheegin, ninka in la qabtay mala sheegin, in wax lagu haddana masaajidkan hadda aan akhrinayo 40 daqiiqo.
Early on, we saw images of what looked like children being let out hand in hand. I mean, one of the
Okay, arrintaa waa very premature waaye, kama hadli kari sababtoo arrin hadda cusub waaye. Inaan qalad galaan diidanayo, maaragta wax beenan ii sheego oonan hubsanin inaan ku dego arrimahan oo kaleeta ma ahan, arrin laga kaftami karo ma ahan. Usoo duceeya dadkan wax gaaroobay. Qof maaragtay lifekiisa, diintu raba ha ahaado, life is very precious, waxa waa Ilaahay ku siiyey precious waaye. Marka saaxiib, intaasaan ii sheegaya, intaasaan usoo galay aniga, time badan ma hayo, anoo shaqo ku jiraan soo galay. Marka what's happening there is, yeah, and waxaa ku jira waxay tahay nin intuu qori soo qaatay masaajid ku yaallo San Diego xabad ku furay, hal qof aa ku dhintaa laleeyahay, inta ku dhaawacmatay lama yaqaano, ninka in la qabtay, in la xiray, wax lagu sameeyey lama yaqaano, qof yaqaana ma lahan. Ninkana nin maarata weli informationkiisa lama geenin. Waa sheeka hadda taagan waay, hadday taagan tahay. Anigoo haddadan guri gabadhaa meel la aaday aan kasoo noqonayaybo arrintaana ay soo gashay. Marka waxaan isdhaha dhalinyarada saaxiibada ah oo maaragtay kuwa wadanka joogo iyo kuwa liveka, dad badan waxaa jira newska aan daawanin oo liveka badanaa ku jiro. Marka waxaan damcay inaan ugu sheego, aan dhaho saaxiibayaal silaaliya, guryihiina jooga, arrinta xaaladdu waa qasan tahay. Intaasaan ii sheegayay. Marka usoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.